Maalin dhaweyd baa anoo suuqa dhex maraya ayaa nin isidhi wax ka iibso.
Suuqa Hargeysa.
Suuqa Hargeysa. Ninku wuxuu haystaa qudaartuu iibiyaa. Suuqa bartamaha magaalada Hargeysa ku iibiyaa. Dabeetana ninkii baan cabar la yar sheekaysta. Ninkii baa yidhi, dee warma wariyii baayo dee moogtahay, hayo miskiinkii baan ku uri. Dabeetana ninkii nin aad u xaraabo badan oo maca markuu wax kaa iibinayo qoslaysidba ayuu noqda. Dabeetana wuxuu iiga sheekeeyey ilaa shan sheeko. Anna saa liintii u iibsanayey ayaa kuma tago'ay dee yani.
Badanna waad xamaalatay.
Ilaa waxay igu baxay liin badan ba igu baxday. Dabeetana ninkii sheekooyin badan buu iiga sheekeeyey. Hal sheeko ayaa laakiin isoo jiidatay. Ninkani wuxuu yidhi, waraabaan noqdayba.
Beri buu waraabo noqday.
Beri baan waraabo noqday buu yidhi.
Isaga waraabo noqday mise cid kale?
Isagii baa noqdayba. Ninkan qudaarta iibinaya Markuu iga sheekeynaya ilaa aniga baa siinayo ma waraabaad la hadlaysa.
waraabo noqday. Amaad carartid casar anigu waan carar lahaa.
Kowdhe.
Ma arkeene.
Ilaa liintii aan iibsadaan ka sheekeeyey moogta. Laakiin markii dambe dee nin uga qaateen oo ayuu noqday. Adugu sheekooyinkii mid ka mid a ayaan ka duubay oo ah taa waraabaha noqday. Aniga iyo ninkaa sheekooyinkana dhex maray, bal dadweynaha ma u kala baxnaa?
Farxsan waa baqay sheekada, alxamdulillah, bal waa iska sii.
Qorismaris ubaad maqatay. Bal injineerada ayaan u baaqayaa in ay muuqaalkaasi sii daayaan. Bartamaha magaalada Hargeysa wuxuu nooga sheekeeyey sheekooyin la yaab leh. Annaguna waxaanu damacnay in barnaamijka caweyska sheekooyinkiisa aan la wadaagnayo daawadayaasha. Bal Xasan Axmed Cabdi hadda sheeko uu goordhaweyd iiga sheekeynayey ayaan ku bilaabayaa, sheekadii waraabaha iyo saad ku noqoteen.
Sheekada waraaba walaal waxaan ku noqonnay, annaga horta waxaan iska hayn afar inoo saaxiib ah. Habeenkii baan meel ciyaar gudi jirnay, kadibna habeenkii habeenada Halkan anagoo joogna ayaan haddana fiidka ayaan iska qaban jirnay oo ciyaar gudi jirnay.
Miyii baa joogteen? Ciyaartu waa ciyaartii.
Kadib labadaa nina kale nala saaxiibada un baan waayi jirnay marka meesha laga soo dararo. Habeenkii dambaan ku nidhi, waar ka hadhmayna inaad xagga qabataa moo kii kale unbaa ku dhaartay, wallahi inaanan kaba hadhaynin.
Marka waa nimana weyde anuunoo idinka taga.
Marka dambe baan weynaa si wallahi inaanan ka hadhin ma yidhi, maku dhaartay waayo waxaan samaynaa nala samaynaysan bay yidhaaheen. Dadna haa wallahi, dadna waanu yaano markaan cabaar soconnay ayun bay geedna mariyaan, waraabayaal baan noqonay afartayadiiba.
Ma idinka waraab imika maadaa waraaba noqday?
Anigaa noqday xitaa geb waxaad midda kale kaalinta koodaad ku gashay, haddaad waraababa noqoto daali maysid ilaa iyo hal alla halkaa doontada cararays.
Oo imse xoolaha markaa dadkii ka?
Markaan Jabuuti agteeda marayno hal dilay mid oo meeshii la qabanayay isaga garanaya, markiiba soo dhuftay docda.
Waa afartii nin ee wada socday ayaa waraabayaal noqday.
Waraabayaal noqonay. Dabeedna markiiba hashii uu dilay ayaa wuxuu cibis la taagay, wadankiiba wuxuu noqday guduri madow iyo wada waraabe kowdhe. Dabeedna isagoo afartayda meesha wada yaacayna ilaan wax ma kala garanayo maalintii ugu horreysay. Kii kalena ila saaxiibka anigaa laga dhigay dhadig oo Cismaan la idhaaho.
Adigana ma labaa lagaa dhigay?
Anigu waxaan ahay nin baanay, kii kalena soo naag ka dhigan. Dadna markii la dhergey ayuunbaa mid la isugu tagaan arkay ma isaga waa mid baa lagu xunsan yahay. Ani wixii kala garan waayay, dadna xaggaasaan isaga kacayo.
Marka ka hor intaan waraabayaal laydinka dhigin, sidee waraabaa laydinka dhigay?
Geed yar baa lana mariyey, saas baa lanoo mariyey, lanoo taabto. Dadna ilbiriqsigiiba waxaan noqonay sidaa.
Imise cashaa waraaba ahayd?
Waxaanu waraabo ahayn maalin iyo maalin baan, maalin iyo habeen ayaanu ahay, maalin geli weliba.
Sidee markii dambe laydinka saaray waraabanimadii?
Waraabanimadii anigu markii aan kala garan waayey meel baan iska maro, kuwii garanaya soo raadkayga helaan. Markay meesha soo dadna way soo raadiyeen. Dadna yaa ninkii Cismaan la odhan jiray hadduu laba qofba saa soo egto xumisa mala kuwii baa ku jira habeenkii wuu ka baxay magaalo isaga lagu soo karayaba.
Waa ninkii kale kula socday?
Waa ninkii kale ila socday.
Labadii nin kale waraabaha asaliga marka hore idinka ka hor noqonayeen xaggee ku
Labadii nin kale markaan arko lacag unba isaga dhiiba waan iska laalushaa.
Hargeysa joogaan?
Xalaam kaa dhigaynaa xitaa.
Hargeysa joogaan marka?
Iyagu haa, Hargeysa jooga.
Ma waraabayaashii?
Haa, halkaasay joogaan.
Marka imisa adhiyaa cunteen ama geela habeenka?
Adhiga xamanaan cunna, hashaasun baan ku baxnay. Ta kale nagu dhacday, labada nin waraabayaasha noqon jiray mid ba ilkii ka goy waayey oo soo qofaan wixiisa laba cunin bay cuneen oo waa ilkii waraaba oo intaa la aleegay ay kaba goy waayeen. Dabadeed haddaan noo tagnay dadna markaasay yidhahdeen qofka wixiisa la cunin oo xalaal cunaa cunteene, waa inay xaqiisii u celisaan. Dabeer dabeetna meeshii ku warwareegna warwareegna, markaas dasu yidhi hal baa bahaliga dilay waxay inta meesha tageen oo warays tageen.
Waxaan ku weydiiyey iminka dee sheekada waynu baahinaynaa, idinka iyo adiga ku dhahda iminka markaa tidhi mar baan waraaba noqday, dadku say ku aaminayaan inaad marar badan noqoto? Waayo waraaba caruur badan baa la waayey, bal xaaladaas ka war.